Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland ayaa maanta magaalada Oodweyne shir jaraa'id uu ku qabtay wuxuu kaga hadlay arrimo dhowr ay ka mid ahaayeen caleemasaarka madaxweyne Geele. Waxaanu sidoo kale bulshada reer Somaliland ugu hambaliyeeyey 25 guurada xuska munaasabadda 18-ka May, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, waxaan shirka jaraa'id halkan ugu qabtay marka hore hambalyo ummadda reer Somaliland ee dhiinmayda ah, marka labaadna caleemasaarka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaan ku hambalyeynayaa. Waxaan arrintaa halkan kalifay inaan qabto soo dhoweyntii madaxweynaha ee shacabka reer Somaliland ka cawday ayaa wax yar ka odhanaya. Marka hore madaxweynaha Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti intaba wixii aflagaada nagaga yimi, anigoo ah suldaanka guud, Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, waxaan xaal ka siinaynaa madaxweynaha iyo shacabkiisa. Shacabka reer Jabuutina waanu ognahay wixii ay nala soo mareen ama noo qabteen. Runtii wax lagu halmaami karo maaha. Madaxweynahuna ma aha brotocool laguma qaabilin xun, brotocool wanaagsan baa lagu qaabilay. Dad aan dowladnimada iyo brotokoolada garanaynin baa hororsaday. Madaxweynuhu Maxamed Siilaanyo wuu yaqaanaa brotocoolka, kamuu hadal, muu dhaliilin, laakiin isagoo waxba isaga la weydiin baa la hororsaday. Halkaa waxaan leenahay madaxweynaha iyo ummadda reer Jabuutiba raaligelin baanu ka bixinaynaa. Waxaanu ka bixinaynaa hadalladii naga soo yeeray oo dhan. Waxaa jira dad badan oo cadow u ah shacabka reer Somaliland iyo shacabka Jabuutiba oo doonaya inay isku dhuftaan, oo raba inay soo dhex galaan, oo raba inay ka dhex faa'iidaystaan. Waxaan ka digayaa inaan arrimaha loo dhaga nuglaanin. Dhan kastaba ha joogaan, dhan walba way jiraan, inaan loo dhaga nuglaanin. Ismaaciil Cumar Geelana waxa uu taro shacabka reer Somaliland mooyaane waxba ma yeelin. Intaan u qabtay waa intaa, salaan iyo hambalyo iyo raaligelintaa weeye.
Leyla Careef Maxamed, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, magaalada Oodweyne.